Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday degmo sugtada Gubadley. Xafladaas oo lagu daafurayay Hotel Guubaabo, waxaana ugu horeyn xarigga ka jaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ahna halgamaagii Soomaaliyeed Mudane Cali Maxamed Geedi, kaasoo uu weelinayay guddoomiyihii hore ee gobolka ahna agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray guddoomiyaha degmo sugtada Gubadley Mudane Nuur Cadow Jimca.
Soo qayb gashay korneelka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa amba aan guwaabinayaa dhalinyarada amba ganacsatada aas-aastay hoteelkan quruxda badan looguna magac daray Hotel Guubaabo. Waxaan rajeynayaa inay ganacsatada ku dhaqan deegaanka Gubadley oo u noqon doono Guubaabo hoteelkan magaciisa la yidhaahdo Guubaabo oo u qalmaa. Runtii waa hoteelkii ugu horreeyey oo deegaanka laga hirgeliyey. Waxaan ku faraxsanahay horumarka ballaaran oo deegaanka kusii siqaayo oo kusii kordhayo marba markii ka dambeysa. Dadka deegaankan ku dhaqan iyo ganacsatadoodaba waxay haystaan ammaan, dad hufan oo la shaqaynaya, qof walba uu ku aamini karo hantidiisa. Dhulkan baaxadda weyn oo ballaaran, mashruuc walba oo aad keensataan, waxaan diyaar u nahay inaan gacan furan idinku soo dhaweyno, idinkala shaqayno. Qof walba oo ganacsato ah oo fikir ku jiro, hanti haysta, waxaan ku guwaabinayaa inay deegaankan horumarkiisa ay ku siyaadiyaan, sababtoo ahaa dal waxaa dhista dadkiisa. Wiilka daada yar oo hoteelkan aas-aasay ama fikirkiisa la yimiday, haddana ku dhiiraday in uu hoteelkii ugu horreeyey ka fura degmada asaga uu degan yahay oo deegaankiisa ah, waa fikirkiisa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu hambalyeyn ballaaran u jeediyey dhammaan maamulka iyo shacabka ku sugan degmo sugtada Gubadley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Mudane Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, taliyaha guutada afaraad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sani Cabdulle, guddoomiyaha deegaanka Mudane Nuur Cadow Jimcale, duubabkeena wadoonnada, culamaa udiinka, ganacsatada, gabdhaha iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadatan lagu daafurayo Hotel Guubaabo ee deegaan weynaha Gubadley ee gobolka Banaadir, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ilaawi maayo macallinka daadihinaya barnaamijka, waayo macallin baan ahay welina ah macallin. Aad aad u mahadsantahay.
Taliyaha guutada afaraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna shakhsiga had iyo jeer u taagan horumarka ay iminka ku naaloonayaan shacabka degmo sugtada Gubadley, Korneel Sani Cabdulla Gaab ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay xafladda.
Waxaan salaamayaa odayaasha, culamaa udiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, agaasimo guud Maxamed Ismaan Cali iyo guddoomiyaha beesha iyo qof walba waxay ku fadhida meesha. Waxaan idinku salaamaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad daadihisay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sidoo kale waxa uu wax lagu daydo ku tilmaamay horumarada ballaaran ee ka socda degmo sugtada Gubadley.
Waxaa noo jooga ra-iisaarihii hore oo maanta isagu iskale goobtan gunaanadkeeda iyo yacni dhihitaankeeda. Baahidiinna aada gudbiseen, tasiilaadkii loo baahnay haddaad diyaariseen, waxa aad xaqa u leedihiin yacni waa iska muuqataa.
Jawiga xafladda oo ahayd mid aad u qurux badan, waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo dhammaantood u hambalyeynayay milkiilaha Hotel Guubaabo, Mudane Cumar Macalin Cabdulle Qalabside.
door uu leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay milkiilaha Hotel Guubaabo, Mudane Cumar Macalin Cabdulle Qalabside.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa kasoo qaybgalaasha xafladan Hotel Guubaabo Gubadley. Waxaa ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, agaasimaha duulista hawada, guddiga ganacsiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, odayaasha, culimaudiinka, saxaafadda, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada. Intaas waxaan ku salaamaya salaamta islaamkaas.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.